Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad, mar saddexaad iyo mar afaraad baan rabaa inaan anigoo ku hadlaya magaca Baraaruga Bulshada Banaadir, waxaa sharaf weyn noo ah in afurintii aan ku guda jirnay oo runtii muhiimad gaara noo leh oo ay walaalaha Soomaaliyeed ay iska soo aruuriyeen. Weliba khaasatan waxaan u mahad celinayaa iskuulka Umu Xasan oo kaalin weyn ka qaadatay iyo walaalaha Baraaruga Bulshada Banaadir oo ayaguna kaalin weyn ku leh. Runtii maanta waxaan dhex taagannahay xarunta Doctor Xabeeb ayaan dhex taagannahay oo dad walaalo ah oo muslimiina oo aan ugu talagalnay afurka inaan la wadaagno, la qaybsanno. Beryahan oo dhan ayaan soo wadnay haddaan nahay Baraaruga Bulshada Banaadir. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ee ku lug lahayd afurinta bishan barakaysan ee Ramadaan. Kulligiin waxaan idin leeyahay Ilaahay ajir xasanaad Allah idinka siiyo, meel kaloo aadan filayna Ilaahay inuu idinka siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.